Waxaan jeclaa inay soo garab istaagaan. Hooyo iska dhibana ah, waxmana haysan, ehelna ku tiirsanaan, oo qofna u ciil qabin. Imid reero usoo martiyey, reerihii haddaan usoo martiyey waa i weel duween. Habartan kasaray qabtaa, maalin kasta ismaanayso, dhunta laga hayo, burada qabta oo ah kaasa.
Waa hooyo Siciido Axmed Yuusuf. In ka badan 10 sano ayay ka shaqaynaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Shaqada ay sida gaarka uga qabato wasaaradda ayaa ah ka shaqaynta qaybaha kala duwan ee nadaafadda wasaaraddaasi. Muddo 10 sano oo ay soo dhex taagneyd wasaaradda, weli ma aysan helin dallacsiin iyo mushaar kordhin. Sidaasoo ay tahana, waxay had iyo jeer usoo kalihi jirtay in ay mar walba ay gudato waajibaadka shaqo ee markaasi dusha u saaran. Hooyo Siciido waxaa xilligan haleelay xanuuno kala duwan oo isbiirsaday, kuwaas oo ka dhigay bukaan socod. Marmarka qaarna dhinaca ayay dhulka dhigtaa oo ma awoodi karto inay aado shaqada oo ay ku maareyso nolosheeda iyo tan carruurteeda. 10 sano ay wasaaraddaasi kasoo shaqaynaysay, ilaa ay hadda mas'uuliyiinteeda kala duwan, heer wasiir ilaa heer agaasimo, ma aysan ka helin daryeel caafimaad, maadaama ay tahay qof waayeel ah, sidoo kaleetana ay u baahan tahay in la caawiyo, si gaar ah in laga warhaayo caafimaadkeeda. Hooyo Siciida ayaa sheegtay xanuunada isbiirsaday inay ugu daran tahay buro uga taalla dhuunta, taasoo ay dhakhaatiirtu ay u sheegeen inaan qalin lagu sameyn karin maadaama ay ku taallo, sidoo kaleetana ay buradaasi ku xiriirsan tahay xididada dhiigga siiya wadnaha oo ayna halis ku tahay. Daawooyin kaalmaati ah oo ay ku dhaqdhaqaaqdo ayay usoo qoreen. Labadii bilba waxay sheegtay in laga rabo inay marto baaritaan caafimaad haddii ay daawada ka dhammaadaan si ay mar kale u hesho ay dhakhaatiirtu daawo ugu qoraan. Waxaa shardi ah in baaritaano cusub ay marto si loo ogaado xaaladeeda caafimaad, laakiin ma awoodi karto qarashka yar ee ka qaadata wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale qarashka ay uga baahan yihiin isbitaalada ay markaasi baaritaanadii daawooyinka ay ka helayso inaysan isku filnayn. Dhowr jeer ayay isku dayday inay la kulanto mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya si ay ugu gudbiso baahideeda caafimaad inay wax u qabtaan, laakiin waxaa caqabad ku noqday xogheynta iyo ciidamada ilaalada u ah mas'uuliyiinta, si gaara wasiirka wasaaradda waxbarashada. Hooyo Siciida ayaa sheegtay inay faquuq ay kala kulanto askarta kala duwan ee ku sugan wasaaradda, gaar ahaan ilaalada wasiirka. Maanta oo aan ku booqday gurigeeda ayay iiga warantay xaaladeeda caafimaad iyo xilligan waxyaabaha ay markaasi uga baahan tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa dhowahay maamo, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku sharfo. Hooyo Maxamedow, waa dhowahay. Aniga wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda ahay, 10 sana u shaqeynaya meeshaas. Dhiigayga dhacankayga qabtaa, xitaa shaqaalaha ugu firfircoona ahaa nadaafadda ah, ayadoo intay dadka suulka saaraan iska rawaxaan baa aniga waxaan ku gaari jiray 10 saac, 11 saac, saan 10 qol u hagaajinayo oo barandooyin u hagaajinayo oo daarado u hagaajinayo oo musqulo u dhaqaayo oo kaloorin ku shub, falaash ku shub. Indhahayga maalin maalmaha ka mid xitaa gacantayda oo leh falaash leh baan waxaan damcay, waa is iloobay anoo shaqadii baa iga badatay, wejigaan gacanta ku dhaqday, falaashkii waa xitaa indhaha iga galay. Dhowr jeer baan usoo jeediyey wasaaradda inay wax ii qabtaan, marka qof iga soo hoos qaaday male. Maalin dhexdaasa hadda ka hor agaasimo guud oo joogi jiray waxaan ku yiri anoo xanuunsan, maamo warqadahaagii horta bilaa anoo joogay ii yeereen, waxay dhaheen soo xarood maamo Siciidooy. Waa soo xarooday, laba baco madow oo warqada caafimaad anoo wataa imid. Markasta waa iska xanuunsanaa, fasaxan qaadanayay. Haddaa imid warqadaha ay qaad buu dhahay agaasimaha madaxa shaqaalaha, waxaa geysaa warqadaha haaga wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkan geeyey, hal warqad ay ka heshay oo muhiimad ah oo dhuunta buro iiga taalo oo howsha dhanba igu wada, cudurkan dhanba waxay igu rida waa buro. Marka ana cuduro badanaa iska qabaa, dhiig karaan qabaa, buro oo dhuun mareentaas marayso guriga oo halbooliyaashan wadnaha haystaan qabaa, waa iska xanuunsanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Teeroodaan qabaa, gaasaan qabaa, kolestaroolaan qabaa, neerfaan qabaa, waxaan qabin male. Cudurka adduunka joogo dhan baa ii yimid, alxamdulilah. Haddana waa iskaga socdaa, saasay tahay dawadeedaan iska qaataa. Marka qofkan u tagoon dhaho i caawi, ani lacag waxaan ka qaataa $198. 198-daas doolar baan ilaalsadaa, meesha ku ilaalsadaa anoo iska dhutinayo, bakooradaasaan iska wataa, habeeni maalin waa isaga dhutiyaa. Marka ummadaasaa iska barbaryaa, waxaan dhahaa iga bixiyo dawada dhakhtarka iga bixiyo. Markii adiga bil la joogo ama 2 bilood la joogo, Waa in la baaraa dhuunta burada, cudurro kale kansaray keeni kartaa, cudurro xunxunay keeni kartaa. Hadda maalin dhaweyd anoo dhiig baan tufaayey, dhiigaa ii dhadhamo. Marmarka qaarkood cuntadaa ma cuno, cuntada caano iyo mushaaliyaa cunaa, cuntada adigoo dhan waa i dhibaysaa, uurku jirtada waa ka jiranahay. Marka aan shaqeynayo oo shaqada haysto oo nadaafada haya, ilmagaleenkayga iyo hoostayda gudahayga hoose usoo dhacdaa, gacantaan saa ugu celiyaa. Maasha Allah, iska xanuunsanayo walaahi. Aniga walaal ilama dhalan horta, nin boqolla ii ordaayo ma leh, oo wiil aan dhalay oo u shaqeeyo ii ordaayo ma leh. Hooyadaa iska rafaadsan baa. Boosaasana ilmahayga buush waan kusoo korsaday. Shaqadan haddaan iska helin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waagii Xasan Sheekh joogay ayaan shaqadan helay oo hore Xasan Sheekh la doortay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dal xoreeye waagii la doortay aan shaqadan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynehey kheyr Allah si, ra-iisul wasaarehey kheyr Allah si, xildhibaanadeeda dowladda oo dhan Soomaaliyeed waa u duceynaa. Hooyo Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, ducadeeda waa kacdaa. Xildhibaanada u duceynaa, wasiirada u duceynaa. Wallaahi wasiirkay Faarax Cabdiqaadir maalin dhexdaas waa codsaday, raai Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan ahay. Faarax Sheekh Cabdiqaadir haddaa codsaday, Faarax waa u tegay, adiga saan ugu tegayba warqadahayga waa qaaday, waa u geeyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faarax Sheekh Cabdiqaadir haddaan u geeyey, warqadii xogheynta iga qaaday. Wuxuu yidhi 200 uu iisoo dhiibay, 200 dhakhtar Aadan Caddan ku tegay wadnaha. Ani xitaa wadnaha waa ka jiranahay, dawaan qaataa oo wadnaha ah. Dhakhtarkii wadnaha oo Aadan Cadda haddaan ku tegay, wadnaha inaan ka jiranahay uu ii sheegay. Wiilka waa isla sheekaysanay, kombyuutaro iyo maryo dhiigo iga qaaday inaan iska xanuunsanahay way ogyihiin dhakhaatiirta. Marka aniga waxaa u baahnaan lahaa dalka dibadiisa haddaan waayo, waxaan u baahnaan lahaa laba dhakhtaraa iga howlgasho oo yaqaano baaritaankeyga. Dhakhtara friyaan rabaa, waxaan rabaa Aadan Cadde, Shaafi oo kale, labadaa dhakhtaraan ku xiranahay. Kaarar friya haddaan heli lahaa oo laygu sadaqaysanaya, hooyo masaakiin ah dowladda intaas usoo halgamayso, waa u baahanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaradeydana waxaan ka dhigtaa hooyo iyo aabbo, ayakaa hooyo iyo aabahey ah. Aniga aabbahay ma noolo, hooyaday ma noolo, anaa silac kusoo koray, rafaad kusoo koray, waa iska moraal xumahay. Noloshaan ku jiro Ilaaha loo sheegta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa iska joogaa xamarkaygaasa iskaga noolahay, dadkaygaasa iskala dhaqmaa, waxbuu uma arko. Markaan soo socdo wasaaradda askarta waxay dhahdaa habartiyaa soo socoto, waa kaasa. Waxa ma kala jecli. Aniga oo shaqaysanaya ah, hadda kahor gabar agaasimaha madaxa shaqaalaha laga soo dhiga, anoo iska xanuunsan aan Puntland iiga yartay, waa imid tirkoo waa maray. Waxay tiri ilaa ilaa shaqee anoo caafimaad maraayo. Waxaan ku yiri Xabiibaa la dhahaa, hadda maaliyaddaa loo dhiib, Xabiiba ma shaqeyn karo. Waxay tiri ilaa ilaa waa shaqeynaysaa, dadku way shaqaystaan. War Xabiiba islaan matiid miya, ma shaqeyn karo. Maalin dhaweeda agaasimo guud oo waxaa laga dhigay maxaa maaliyadda loo dhiibay. Maaliyaddaas waxaa haysan jiray oday Muuse, oday la dhaho oo fiican. Markaan saa u xanuunsanaa 2018-ka xanuunka igu dhacay, odagaa Muuse way dhaqaaleyn jiray. Ilaaha loo sheegta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muuse ay dhaqaaleyn jiray, Cali Afgoy ay dhaqaaleyn jiray, Maxaa Cabdiqaadir ay dhaqaaleyn jiray, Ismaaciil Yuusuf ay dhaqaaleyn jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga weli laakiin ma haysto, hooya ahay, dadba baryadooda waxba iima taraayo. Wasiirkayga waxaan uga baahanahay xitaa inuu lacagta ii kordhiyo, waxba ma haysto, aan dadna u baahanin, aan isku kafeyn karo. Xitaa guno yar haddii la isiinayo waa iska rabi lahaa, haddii oo dhaqaatiirta oo laiga dabarayo waa u baahnaan lahaa. Dhakhaatiirtii aan laiga dabarayn, wax iga dabarahaysan, wiil iguma oon kuma tiirsani, walaal kuma tiirsan, in adeer kuma tiirsan, hooyadaa iska maskiinta, indhaha wax kama arko. Maalin dhaweed Jamaal Cabdinaasir anoo shaqeynayo ayaan kufay, dhinacaana u dhacay liiga haayo, dhinacaan sintaasa wax iga gaaray, halkaa feeraha, feer wadnaha agteeda feeraa jug iga gaartay. Habeenkii ma neefsan karo, naqaskaa igu dhagaay, feerta waa i xanuunaysaa, ma dhihi karo saa, ma dhihi karo. Waxaan dhakhtarku aada ma haysta, saacaan aanu quraacanin, aan waxaan dawadeeda ku laqa haysanin, waxaan dhakhtarku aadana haysan. Waa arkaysa agaasimahan wacay $2 inuu ii soo diray, adigaba markhaatiyaa ka tahay weriyaho, ma garanaysaa. Aniga waxaa marka waxaa rabaa ka codsanaya ummadda Nebi Maxamedna waa ka codsanaya meel kastay joogto dal iyo dibad in aniga gacanta laygu qabto. Hooyo Soomaaliyeeda ahay, waxaa haysto maleh, maskiina ahay.
Dad caafimaad qaba aba gacanta lagu qabtaaba, ana indhaha kamaba arkaba, anaa iska dhadhacay, dabeelaha isitaan, waxba haysaninba in gacanta laygu qabtaa rabaa. Waa iska rafaadsanaa, hooyo iska dhibaataysana ah. Wasaaradaasaan kusii cararaa lambar 4. Markaan tan ka shaqeeyo waxaan u raadsadaa niman kiniiniyaasha iga bixiya. Walaahi ninkii fiicanna waa ii gadaa, ninkii kalena ilbaabka iga soo xirtaa, dhibba uma arkaba ani. Waa laygu jeestay, waxba uma arka. Habartiyaa soo socotaa laydhaha, waxba uma arko. Ani shaqaal riida ah kama mudni. Ani maanta waxaan ka mudnaa inay gacanta laygu qabto. Markaa xanuunsatidna waa lagaa tagaa, qofku rabo male, qof caafimaadka laysku rabaa. Markaa xanuunsatid horaa lagaaga soconaa, hore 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 laguma rabo. Hadeer waa xanuunsana, waxaan dhakhtarku aadama haysto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaan, hooyadaa dhibaateysanaya inay gacanta igu qabtaan, ee i daryeelaan, caafimaadka iga daryeelaan, xagga caafimaadka iga daryeelaan, dhakhaatiirta inay iga daryeelaan. Dhakhtarka u tagtid 300 400 uu kaa qaadan ama 500, ma haysatid, derbiyaa ku fikeraysaa maanta dhan, lacagtii waa lagaa rabaa. Waxaan sameeya ma aqaan.
Maadaama wasaaraddaas aad 10 sano u shaqeynaysay, wasiirba wasiir kale uu imaanayay. Wasiirka hadda u dambeeyay wuxuu ahaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Weli inta la fariisatay ma ku qaabilay? Xaaladaada ma oga warantay?
Maya wallaahi, na wasiirka xogxeen, wiil xogheena noo dhexeeyo. Wiilka xogheenta markaa wacdid wuxuu ku leeyahay xanuunku ku haayo dhakhtarkaaga ku noqo, kansar miyaa xanuunku ku haayo, waxaa iigu soo qortaa warqad caafimaad ii keen. Warqado duuga ii keentay hore oo 2018-ka 2024-ka xitaa waa geeyay, baaritaan aan ku maray. Warqad cusub kale soo saar. Adigoo xogheynta wuu i wareeriyaa, aada u ii dhibaa. Cunuga xogheynta iimaba arkaba hooye inaa ah hooyo Soomaaliyeed, wuu igu jeesteeyaa. Anuu taasna waxba uma arko, wiil iska dhalinyaraa soo doono iila hadlaa. Laakiin wasiir Faarax nin fiican waaye. Wuxuu yiri waxaa noo dhexeeya wasiirkeyga, wallaahi aada nin fiican u yahay. Wuu i qaabilay, wuu ila hadlay, wuxuu yiri waxaa noo dhexeeya xogheynta Siciido ii soo gudbi, waxay cabashadeeda waa inaa halhal iigu soo sheegtaa. Cunuga xogheynta igama hoos qaado marka u taga wasiirka. Ma aqaan waxaa la dhahaa magaca, wuxuu leeyahay Fahad, Fahdaa la dhahaa, Fahad, Fahdaa la dhahaa. Fahda ay dhibo marka iyo askarta way dhibaan. Marka aniga waxba uma arko, si dhaqan xuma layla dhaqmaa. Taasna hooyan ka ahay, aniga waxba uma arko cabashadeedaas. Soomaalida inay dib u eegtaan jecla iyo madaxdeeda dalka oo dalka ugu sasareyso, hooya ah in dib lii eegaan jeclahay ani.
Meeqa carruur aad dhashay, maam?
Aniga waxaan dhalay wiilkan iyo wiil kale oo Gurceel jooga oo yar iyo laba Boosaaso joogto, afar. Wax kale ma dhalin, gabarna ma dhalin.
Wiilasha ma ku xiriiriyaan?
Wiilasha ma shaqaystaan oo shaqo ma haystaan oo Puntland oo iska xagaayo joogaan oo waa iska masaakiin. Kii $3 hela maalintaa qado ku karsoo dhahaa uu iisoo diraa $3, $5. Ee xanuunkayga waa dhibayaa. Nin ah oo hooyadiis oo waxba u haysan dibadda ugu qaadan karin waa iska madluun. Wuxuu ku leeyahay hooy maxaan kuu qaban karaa, aan dhakhtar kuma geen karo, xitaa dhakhtarkaama bixin kara. Maanta wax aan kuu heli karaa waa $5. Waxaase iska leeyihiin caruura iska leeyihiin, waa niman xamaali oo dekada ka xamaashaan. Waa kaa.
Fariintaada aad u dirayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa hooyo iska maskiina ah, waxaan jeclaa inay soo garab istaagaan. Hooyo iska dhibala ah, waxmana haysan, ehelna ku tiirsanaan oo qofna u ciil qabin, nin qof mas-uulana daba taagneen. Maanta haddaan halkan ku xanuunsado cunugaas yarka garab raratada oo iska maskiinka oo dabka ii shido, mashaalida ii saarto, waan iskuma haleyn karo. Haddaba xanuunkii waa i hayo. Waxaan rabaa inaa aado xaafad Madiine ah. Hadda ka horaa waxaa dhacday anoo Puntland ka imid, reero usoo martiyey. Reerihii haddaan usoo martiyey waa i weel duween. Habartan kasaray qabtaa, maalin kasta isbaanayso, dhunta laga hayo, burada qabta wax kaasa. Marka waxaan isku baari jiray 198-da ayaan dhakhtarka la tegi jiray. Dhakhaatiirta waa iska baryi jiray, waxaan dhihi jiray inta kale igu yaalo, haddaba deenaa liigu leeyahay, xitaa ma haysto waxaan isaga bixiyo. Waa kaasa.
Bulshada maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan, isoo garab istaagaan, hooyadood oo kale ah.
Ilaahay kheyr ha siiyo, aakhira Alla kama habaabiyo. Ninkii wax itaraba waa u duceynayaa inay soo garab istaagaanaan jecla. Waa ka.